Daafurka masjidkii madrasada Mubaarak, kaas oo laga hirgeliyey deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan iyo madrasadan ayaa waxaa baahi weyn u qabay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Gubadley, iyadoona ay u dhiseen dad muxsiniin ah. Sidoo kale masjidkan waxaa dhulkiisa bixiyey islamarkaana dhistay Maama Xaawo Xasan Macalin Xaawo Shiino, iyadoona dhismihiisa ay kala qayb qaateen dad muxsiniin ah iyo qaar ka mid ah ehelkeeda. Maama Xaawo Xasan Macalin Xaawo Shiino ayaa waxay sheegtay in muddo ka badan 5 bilooda dhismihiisa uu soo socday masjidkan, waxaana ay tilmaamtay inay kala qayb qaateen dad asxaabteeda ah iyo ehelkeeda oo ku kala sugan gudaha dalkii dibaddiisa, waxaana ay u mahadcelisay cid walba oo ku garab siisay dhismaha masjidkan iyo madrasada Mubaarak. Maama Xaawo oo u wakiilatay walaalkeeda Sheekh Daahir ayaa furaha masjidka waxa uu ku wareejiyey jameecada reer Sheekh Muuse Cigale oo gacanta ku haysa masjidkaasi, oo uu sheekh u yahay Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale, asigoona usoo dirsaday wakiil.
Ujeedo wareejin fure. Anigoo ah Sheekh Daahir Xaaji Xasan Maali Axmed, wakiil ka ah walaashay Xaaji Shiino Xaawo Shiino Xaaji Xasan Maali Axmed, waxaan furaha ku wareejinayaa masjidka jameecada Sheekh Muuse Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale oo uu shiikh u yahay Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Furihii asiga ayaan ku wareejinayaa, waxaana wakiil u ah oo wareejintaas u aqbalaya Sheekh Maxamuud Sheekh Nuux Sheekh Maxamuud oo aan sugayno isaguna inuu u aqbali doono. Wabillahi towfiiq. Sheekh Maxamuud, furaha adoo wakiil u ah Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale, maadaama uu safar ku maqan yahay, ma u aqbashay? Anagoo ku wareejiye.
Masjidka furihiisa sida noogula wareejiyey waa u aqbalnay, anigoo ka ah wakiil jameecada reer Sheekh Muuse Cigalle, gaar ahaan sheekhayna saaxibu sijaayada Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle. Waa aqbalnay, waa aqbalnay, waana aqbalnay, insha Allahu tacaala.
Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha masjidka, kaa oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimowdiin iyo weliba aqoon-yahano. Sheekh Daahir Xasan Macalin Duwane oo la dhashay Maama Xaawo kana wakiil ah ayaa ugu horeyntii waxa uu faahfaahin ka bixiyey masjidkan iyo siday ku dhistay walaashiisa Maama Xaawo Xasan Macalin Xaawashiine.
Masaajidkaana waxaa dhistay gabadh walaashay ah oo la yidhaaho Xaawo Shiino, lagu naaneyso Xaaji Xasan Macalin Duubane. Masjidka alxamdulilah marka waa muxuu ahay masjidkan idaa dhistay oo dhulka waqaftay, laakiin dhismaha muslimiintaa dhiseen, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa tacriifta inaan ku daro: masjid qof dhisi ma karo, mana xanaanay karo, mana ku duka karo keligiis. Waa shaqo jamaaci ah. Intaanoo muslimiina oo mu'miniina oo muxsiniina ayaa muxuu ahay kasoo qayb gashay. Masjidka qof ma laha, waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Allah iska leh. Guri dadna ma ahan, si caama looma leh, si khaasa looma leh, kaliya Ilaahay iska leh.
Qaar ka mid ah culimowdiinkii iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanka Gubadley ayaa iyaguna dhankooda hadalka qaatay, iyagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey cid walba oo dhistay masjidkani.
Maaragtay, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin muslimatin. Cilmulxaalka waaye. Haddaad salaad dukayso, cilmigeeda aqoon. Haddaad soon soomayso, cilmigiisa aqoon. Haddaad xajayso, cilmigiisa aqoon. Haddaad saka baxayso, cilmigiisa aqoon. Wax kastaba cilmigaa loo baahan yahay. Baahina lama rabo, waa iska socaa lama rabo, inaa isla socotaa loo baahan yahay. Marka alxamdu rabbi alcaalamiin, inta kasoo qayb gashay ajir xasan Allah ka siiyo. Anigu waa oon oday.
Oday uun cero lahaana asa uun saas laygu yeera moogiye, cilmi ma aqaano. Marka hala dadaalo, intii kasoo qayb gashan ajir xasan Allah ka siiyo. Maarata intii kasoo qayb geli weyda asii rabtana maaragtay iyadan ajir xasan Allah ka siiyo. Intii dhistana maaragtay ajir Allah mudaacafatan Ilaahay maaragtay hawl laalaabo. Maaragtay gabartuna safar intaa la sheegay, safar salaamo, safarkeeda maaragtay salaamo Allah yeelo.
Masjidkan marka dadkii dhiseen oo sidaan u habeeyeen oo sidaan u wanaajiyeen, khayr fara badan iyo ajir fara badan Allah ka siiyo, Allah ka abaalgudo. Wixii maalhay ku bixiyeen miisaankii qiyaamo Allah u saaro, wixii maalhay baaqi yeeleen Allah u barakeeyo biidnillaahi alkariim. Wax alla wixii khayr ahoo muraadahay leeyihiin Allah u sahlo u sakhiro biidnillahi alkariim. Ay min asalaati, masaajida salaadaha loo dhisay, wa dikrillaahi tacaala, ilaahay xuskiisa leh, wa qiraa'ati lqur'aani, qur-aanka in lagu akriyo, wa darsi lcilmi, culumta in lagu darsiyo ayaa mataqaanaa hadda masaajida loo dhisay.
Masjidka waxaa loo dhisay oo nasiib u yeeshay dadka degan xaafaddan. Dadka Soomaalida waxay tidhaahdaa daruur intay da'aysaa la doogtaa. Masjid oo qof maxay ahaatay qur'aan hadduu raba ka helaya qur'aan uu ka barto oo dugsi uu ka furan yahay qur'aan, qofkii cilmi raba kitaabka uu raba uu soo qaato lagu akhrihaayo, qoftu diris la soo qof nasiib la waayo.
Allah muraadkii Allah saarana dheh, saasaa laga keenay, ciddaasaa tahay. Marka muraadkii Allah sida adduunya aakhiro, adduunya aakhiro lama daaroodaa jirta, adduunya aakhiro Allah sida muraadkii dadka noo dhisay, dadkii qalqaalisay iyo halkay ka soo jeedaanba Allah mataqaana muraadkii Allah sida adduunya aakhiro Allahna ku dhowro. Waxaa loogu talagalay sadaqa jaariye ah. Masaajidku waa tii uu yahay sadaqada jaariyaada oo laga rabay. Ilaahay mataqaanaa ha uga dhigo dadka dhigan, dadkii dhisay, kuwa kusoo dadaalaya soo raacayana iyagana ajir Allah ka siiyo, Allah nagu anfaco.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.